Kan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo dib loogu qabanayo deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo hore gacanta ciidamada dowladda ugu jiray ayaa hadda la qorsheynaya. Saraakiil ciidan waxaa loo xiray ciidamadii furmaha banneeyey iyo weerarkii ka dhacay Cowsweyne. Xabsiga ayaa loo taxaabay saddexdan sargaal ayaan idiin soo gudbinayaa xogtooda. Beesha Mursade waxa ay ciidankii ugu xoogganaa geysay furmaha hore ee dagaalka. Xildhibaano ka soo jeeda beeshaas ayaa furmaha dagaalka tegay oo uu horboodayo Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xoga arrimaha daaran. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana aad ku daawan doontaan dhaqdhaaqyo xooggan oo ka bilowda Muqdisho oo dadka shacabka ah iyo ganacsadaba looga qaadayo dhaqaale lagu taageero ciidamada furmaha jooga. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa daawadayaal haddii eebba uu raalli ka ahaado. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo fadlan subscribe sar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Lifetu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan ee ha naga hilmaamin. Dhowaan waxaa furmaha hore ee dagaalka soo baneeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwii dib u xoreynta deegaanka ee halkaas joogay. Ciidamada soo baneeyey furmaha dagaalka ayaa qabay tabashooyin dhowr waji leh. Qaarkood waxa ay qabeen tabasho la xiriirtay in mushaarkii laga jartay, sidaas awgeedna ay garan waayeen sabab ay usii shaqeeyaan ama markaasi ay usii dagaalamaan. Qaarkood waxa ay tabanayeen in ciidamadii ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay deegaanka Cowsweyne aysan helin wax daryeel ah, kuwa geeriyooday oo aan la aasin, kuwa dhaawacana aysan helin daryeel caafimaad. Arrintaana ay ku dhalisay in ay gadood sameeyaan oo ay ka baxaan furmaha hore ee dagaalka. Waxay ku andacoonayaan ciidamadu in aysan heli karaynin gurmad kale mar haddii intaa dowladdu ay qaban weysay. Ciidamo xooggan ayaa hadda lagu sii daadguraynayaa deegaano dhowr ah oo markaasi lagu diyaarinayo. Beesha Mudullood waxay ciidan xooggan geysay degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidanka halkaa la geeyey ayaa ujeedku yahay in loo diyaariyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa ah kuwo qalab culus oo ciidan filayo oo lagu taageerayo. Abaabulkii ugu xoogganaa Muqdisho ayuu ka soconayaa oo dib loola wareegayo deegaanadii Al-Shabaabku ay soo banneeyeen ama markaas Al-Shabaabku ay gacanta ku hayaan oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreyn deegaanku ay soo banneeyeen oo ay ka soo baxeen. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa sidoo kale waxaa sameynaya ciidamo kale oo jooga Aadan Yabaal, kuwaas oo yoolku yahay in ay gaaraan deegaanadii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay soo faaruujiyeen ama ay ka soo baxeen. Hore waxaa saraakiisha ciidamadu u sheegeen in sababa la xiriiro qidad ciidan ay kaga soo baxeen furmaha hore ee dagaalka, islamarkaana ay dib ugu laaban doonaan dhowaan sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa soo faaruujiyey deegaano iyo degmooyin dhowr ah sida degmada Galcad, degmada Ceelbuur, degmada Ceeldheer, deegaanada Cowsweyne, Masagawaa, Wabxo iyo kuwo kale oo dhowr ah. Waxayna tani qasabtay in mar kale abaabul kale oo xooggan la sameeyo si kooxda naflacaariga looga saaro deegaanada kale oo hadda la filayo in markaasi ay ku sugan yihiin. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Murursade ayaa booqasho dhiirigelin ah ugu tegay ciidamada beeshaas ee ku sugan duleedka degmada Maxaas, halkaa oo ay ka wadaan abaabul dagaal. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa xildhibaanada warbixino ka siiyey xaaladda ciidamada iyo sida ay diyaarka ugu yihiin in mar kale dib uga laabtaan deegaanada iyo degmooyinka beesha degto oo Wabxo iyo Ceelbuur ay ugu horeeyaan, halkaas oo dhowaan ciidamadu ay la wareegeen islamarkaana ay dib kaga baxeen kadib qidad ciidan oo soo wajahday. Xildhibaanada ciidamada u tegay oo isugu jiray kuwo horay Maxaas iyo furmaha dagaalka ugu sugnaa iyo kuwo kale oo Muqdisho ka baxay ayaa muujinayay sida ay isugu xiran yihiin ayna ugu midaysan yihiin howlgalka ka dhanka ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo la doonayo in laga xoreeyo deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo kooxda hadda ay gacanta ku hayso, islamarkaana beeshu ay deegaansato, kuwaas oo Galhareeri, Ceelbuur iyo deegaano kale oo dhowr ah ay qeyb ka yihiin.
Ciidamada deegaanka ee kasoo jeeda beesha Murursade ayaa hadda ku sugan deegaano ay ka mid yihiin duleedka degmada Maxaas, waxa ayna ciidankan iyo kuwa dowladuba oo wada abaabul ay doonayaan in ay ku duulaan dhulka ay Al-Shabaab joogaan oo ay ka saaraan deegaanada dhowrka ah ee beeshu ay degto. Sidan oo kale abaabul dhowr toddobaad ka hor la sameeyey ayaa lagu guuleystay in gacantooda looga bixiyo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab oo waa laga saaray, walow ay dib u qabsadeen oo ay dib ula wareegeen markii ciidamadu ay kasoo baxeen. Waxyaabaha sida aadka ah loo hadalhayo ayaa ah in markaasi ay dhici karayso in ciidanku mar kale ay dib kaga soo baxaan aagga hore ee dagaalka, taasna ay tahay mid markaasi dadku ay ka muujinayaan walaac xoogan, maadaama tani ay dhowr jeer oo hore ay dhacday oo markaasi ciidamada xooggu ay deegaana dhowra qabteen kadibna ay isaga soo baxeen. Haddaba magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo ay sameynayaan bulshada qeybaheeda kala duwan, ganacsatada, maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmooyinka. Waxaana abaabulkan uu yahay mid lagu taageerayo ciidamada qaranka ee kooxda khawaariijta Al-Shabaab kusii baacsanaya furmaha hore ee dagaalka, islamarkaana doonaya in ay ka xoreeyaan deegaanada ay gacanta ku hayaan haatan oo markaasi ay kasii baqa cararayaan. Ciidamada ayaa dib loogu celinaya furmihii hore ee dagaalka, waxaana yoolku waqtigan yahay in Shabaab laga saaro maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo hadda howlgalka xooggiisa uu ka soconaya, islamarkaana la doonayo in maalmaha fooda nagu soo haya laga xoreeyo. Ugu dambeynna warar dheeraad ah waxaa laga helayaa qarax gaari oo ka dhacay degmada Maxaas. Wararka ayaa sheegaya in qaraxu uu ka dhacay goob lagu hubiyo gaadiidka oo ay halka laga galo xero ay wada degan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Ethiopia. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in gaariga uu ku qarxay iridda hore ee la maro marka xerada loo socdo, halka oo aada uga fog meesha ay degan yihiin madaxda. Sidoo kale waxaa goobta uu qaraxu ka dhacay bar control ku leh ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada shanaad qeybta 27aad oo gaadiidka ku baara halkaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo aan la xiriirnay ayaa sidoo kale inoo sheegay in xogta qaraxa ay hayeen, islamarkaana ay qarxiyeen markii la arkay gaariga, sidaana ay ku fashilmeen weeraryahanadii kooxdaasi. Xaaladda goobta ayaa weli kacsan, waxaana haatan howlgallo culus wada ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Degmadan ayaa waxaa ku sugan ciidamo badan, waxaana ka socda abaabul ku aadan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr cisho ku hoyanaya halkaas, wuxuuna ka hagayaa dagaalada ka soconaya gobolada dhexe ee Soomaaliya ee la doonayo in kooxda Al-Shabaab looga xoreeyo. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa inoo muhiim. Amaana Allah.